Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, mayba siin wada keeka walana layaabi weliga mayba leeray ha haama dheegn, haama aragna, haama aan unragaan deer unraga hoobuusu deer aliyow gaale usoo dhalowa aragaas. War dadkaana layaabanaay oo lahaaya maaragtay Shabeellaha Hoose la gohaana, Mirifle ku gohaana, maqaamka Muqdisho ka darsamaana, gobolka Banaadir intaas heedana, Gaal Jecela sabeen ha kiraan olan oo degmada Baydhabo ka hirangno unku dowahaan guddoomiyigiiyo la hayso oyo shirqoolan odgeyo meelo ha dhiken codkiyo oo guruub ahaan in sheekaysadeen odgey intii haduuben Facebook email jiniyo hogeliyan saas daraadiya likiray lakahaysad on ku hadalahayna yamay baleyn hadda maaragtay maqaamka Muqdisho ya maaragtay kabiran. Okay, marka dadkaasay isin argaa hiteen gurbaanga meelkeed lunkutumahay ay gurbaangan tumahay ante lunkutumahay sisin la dareertan mayba gurbaan lunkutumahaye meel isin ogaa bal ila dhegansada codkun ila dhegansada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta Digil baan ka salaamayaa saaxiibkay Cabdisaaq Sheegow oo ah professor degan waddanka UK, saaxiibkay qaaliyan ah, carruurtayda abtigoodna ah. Ayaan waxaan arkay baryahan isagoo ku jira abaabul barnaamij siyaasadeed oo baryahan isku haystaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle oo looga hadlaayo, maxaan ku ii sheeg, Soomaaliya iyo siyaasadda iyo cadaaladda. Aniga shakhsiyan, anigoo ka soo jeeda beelweynta Soomaaliyada Daarood, gaar ahaan beesha Mareexaan, carruurtaydana ay, maxaan ku Digil abtiyaal u yihiin. Marka koowaad, Digilow, waxaan leeyahay waa inaad ka dambaysaan ninka professorka Cabdisaaq Jeegow. Waa nin culus weeye, waa nin iska daa adinka, maxaan ku rahdaa, inuu abaabulo danihiina gaarkaa Soomaaliya oo dhan ku filan. Waa nin aan isdhihi kara Soomaaliya oo dhan buu mateli kara, hoggaamin karaa. Waa nin cadkiina inii soo dhicin kara. Ogaadana, marka anigu aan saa wax u guwaabinayo igama ahan inaan Digil iyo Mirifle isku dirayo, laakiin waxaan aaminsanahay aniga markaan runta inii sheego, qoomiyadda Digil waa qoomiyadaha Soomaaliya ugu badan, Ilaahayna ku beeray dhulka ugu weyn uguna khayraadka badan Bariga Afrika oo dhan. Dadka ku nool waxaa ku filan dhulka Digil ay degaan ee barwaaqada hodanka ah. Xilligii dowladihii Soomaaliyeed tii ugu dambaysay oo dalka 91-kii burburaysay oo 21 sano xukumaysay, meeshii ugu badnayd oo barwaaqada ahayd ee Soomaaliya ay dibadejinta uga samaysay abaartii dabadheer, ummadda Soomaaliya ku soo wada badbaaday, hantida iyo guryaha iyo barwaaqada laga samaysay dhulka Digil buu ahaa. Digilow, marka horta waxaa la rabaa roolkii aad ku lahaydeen Soomaaliya inaad dib u soo celisaan. Meelaad adinku hoggaankeeda leedihiinna marti inaad ka noqotaanna xaq uma lihidin. Maalin walba, maxaan ku rahaa, Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye dhexdeeda inaad ugu jirtaan waxaa ka fiican inaad siyaasadda hoggaanka Soomaaliya adinku aad hormood u noqotaan ugu yaraan. Haddaad noqon weydaanna, dhulka Digildego ee barwaaqada Ilaahay ka dhigay ee ka soo bilaabma ilaa iyo afka Kismaayo darafkeeda ilaa iyo afka, maxaan ku rahaa, Muqdisho afkeeda, ceelasha biyaha, war intaasoo dhan baad degtaan ood haysataane. Intaa, maxaan ku rahdaa, waa in laynku xurmeeyo, laynkaga dambeeyo weliba, oo dadka in la degana marti sharaf le ay noqdaan oo saamigiina aad wax uga heshaan. Haddaad intaas samayn weydaan, dee anigana berri baan imaanaya, waxaan leeyahay anaa, maxaan ku rahdaa, Qoryooley iyo Jilib iyo Jaama anaa iska leh, anoo nin Daaroodaa sheeganaya, ilmaaro ha igu qabsanina. Haddii kale inima lihi dagaal galo dadka laaya, laakiin waa in aqoon-yahanadiinna iyo dadkiina u kacay inaad ina abaabulaan. Dadkiina u kacay hoggaan bay rabaan iyo inaad rag noqotaan ku daba fayla oo dad, maxaan ku ii sheeg, dadkooda markay u kacaan abaabulayaan oo siyaasadda ragga kale iskaga dhicinayaan lagu dilo, midada lagu dilo ha noqonina. Intaasaan qoomiyadda Digil baan leeyahay oon ku gubaabinayaa oo carruurtayda abtigooda fadhiga ka kaca, ragna iska dhiga. Ramadaanu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, meelima hasiin ku bahi, meelima hasiin ku bahi, walbadan ogaatay maha. Okay, lanki dadka haan noocun e marka oo doojo dhegansado oo walaa isin ogayteen ka dhagaagayan oo sawal weelana, sawal weelana, sawal weelana leh, lanki dadkaas andoodo oo leh abtigay may wallanku sheegi aw hebelo may wallanku sheegi, Engineer Sala may wallanku sheegi, dadka leh dadka haan dhegansadaayan marka intii wallanku sheega mudanyiina mis mudan su-aalasa isin siin warsaday.